Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Yaanaas Official. Soomaaliya markii maanta la isku baahan yahay ayaa dadka isku baahan yihiin. Anigu dad kale maba talo iyo waxba kama rabo, laakiin dadka na yaqaano oo familkeena na yaqaano waa inay nala kacaan oo janaalada leh ku jirta Xubi Life Style. Ani dad kale wax ma iga gelin, ma fahantay? Qof yacni dadkii raxmad leh oo Xubi Life Stylena ku jirto, wiilkaasina nala baafiso. Saraaxa yacni sheekada runta hadday ay soo gaartay, wiilkii adoogiisaa soo hadlay. Wiilkii waa lala-yahay, 13 jir wiil ah oo naf iyo ruuxba laga haynin amarkaasaa dhacay. Soomaalida marka faasuq iyo waaliyiri aa ka sheekeysid ayay ku qaadqaadaan. Markii la dhinto haddana kuma qaadqaadaan. Dhimashada qaarkeeda waxay tahay heebsooc. Haddii lagu heebsoocayo geeridaada iyo dhumoogaaga, dadka waxba lama ahan. Wiilkan naf ayaa ku jirto, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil qaran ah. Haddii uu dhintay, bal hooyadiisii aabihiisii caloosha ha xirtaano. Haddii uu nool yahayna, xirada dhaadhaaba laga sheegayaa kowdha. Ani xirooyinka ma kala aqaani, Ilaaha ila og, ma fahantay? Laakiin xirooyinkaasaa laga sheegayay. Haddana raqay ruux malahan, aabihiisaa hadlaayo. Filinka dhammaysta, Ilaahay ka cabsada. Anigu qof walba ma amraayay, qof walbana xoog kumili, laakiin Xubi Life Style waxaan u baahanahay inay hadalkeeda ay nagu soo caawiso, insha Allah. Xaawo Cabdi Official iyo Naasle meeshaan dhex wareegoyo. Adduunkana markii la isgarab siinayo waa markii geeri iyo waxa dhaco. Miirna waa qaliil, adigana waan kaaga baahanahay Ilaahay dartiisa kaliib yar oo xataa wejigaaga ku jirinoo soodkaagana iisoo duubto. Waa laga yaabaa dad kugu xiran inay arkaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay faaleeyaha Dhadhaab iyo xisbigiisaba, dhammaantiina waa idin salaamay insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin codsigeydii aan idinka codsaday inaad ii imaataan oo dhibaatadiina aan idin sheegto, inaad iigu imaateen oo jawaab deg dega ay igu imaateen, maasha Allah, waad ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyso, aniga waa magaceeda Jamaal Maxamed Cabdow. Waxaan idinku yeeray wiil baabaadiiga ah. Taariikhta taariikh 17 bishii lixaad 2021-gii uu iga fakaray wiilkaas. Maantana aan qabno taariikh 24 bishii lixaad 2021. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, raq iyo ruux wax Ilaahay abuurto ahaaya ma lahan. Wiilka waa wiil oo alxamdulilah iska degan oo alxamdulilah wiilasha oo fafakanayan oo caasigana ma ahayn oo dabamar iyo waxaa kuma ogeyn, wiil cayaal shalaamo iyo waxaas midna ma ahayn. Kulleyba rabbaani, kulleyba waxay nin walba Ilaah usoo qor wuu mari. Waxaan maanta la jeclaystay walaalahayda muslimiinta meel kasta ay joogaan in micnaha gurmada ila sameeyo. Nin walba meelba uu joogo, waa kulley beer wax dhalay, nin walba xanuunkiisa wuu dareemi karaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala intii micnaha live-keyda ama codkeyda maqashay, waxaana weli ka sii codsanayaa in intii aan maqlina warbixinta la sii gaarsiiyo. Nin waxaan ahay waalid oo weelkiisa maqan oo xanuun fara badan aad u dareemahayo. Kolley insha Allahu tacaala waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta ah ee dhammaan meelba aad joogtaan inaa gurmadaas deg dega lila qaado oo alxamdulilah wiilkaas raqtiisa ruuxiisa alxamdulilah intaan ka helayo garab iyo gargaal aan ka helo insha Allahu tacaala. Walaalaha oo maaragta codsigeyda maanta ii tixgeliyeen oo ii imaadeen oo codkeyda inaan muslimiinta walaalaheyda aan gaarsiiyo oo alxamdulilaahi. Cunugeyda wuxuu jiraa 13 sano jiraa, 2008-dii uu dhashay. Marka insha Allahu tacaala.
Kugu dambeysay ma xilli habeenaad ninkaa towday mise maalintaa towday? Goormaa
Wiilka horta dugsi uu dhiganayay maalin jimco ah. Kulley sidaa aad daraysan tahayba fasaxa la siiyaa ilmaha ardayda. Maalin jimcaha fasax la sii. Haween sabta meesha guri awootadiisa ay leedahay oo ana hooyadayda ah oo asaga awootadiisa oo habeen sabta uu soo baryay, subax sabta dugsiga laga sugayo ma imaanin. Waa la ii sheegay oo ilmihii ay dheheen mar yarkii nama soo gaarin. Markii aniga weydiis aan ku bilaaway, guriga hooyadayna waa laga waayey. Ilaa iyo hadda xarooyinka Dhadhaab meel annaga aan tagin ma lahan. Weliba dowladda hataa rabood waan geeyey oo alxamdulilah waxaan dhahay bal wiilkaasaa iga maqan. Shalayna waxay ugu soo caawiyeen warqad oo wiilkii aan ku raadsan karo ilaa Igaarsi dhexdan ilaa iyo Wajeer. Marka ayagana way ku mahadsan yihiin. Walaalaha muslimiinta meelba aad joogteen waxaa idinka codsanaya.
Sidaan ognahayba ilmaha iyo gabdhihii waa la afduubaya oo nimo Imaaday ilmaha ka shaqaysto. Ma cunugaaga ma nin dugsiga dhigtaa, ma nin Qur-aanka bartay oo macallin ahaa miya, ma nin xaafid ahaa miya, nin suu ahaa? Ilmahana baryahan waa la qaadaya, ogtahay.
Cunugayga horta waa cunug arday ah oo ardayda ugu wanaagsan oo weliba macalinka oo saaxiib ay yihiin oo isku xiran yihiin, haween iyo maalin oo wax la soo akhrisanaaye. Waa cunug wanaagsan oo baari eh, ani iyo walaalaha deriska waa anfacay, oo macalinkiisba uu dhahay kan madariso wax ilaa horto qarash aan ka rabo ma laha. Ani sidaa u dhasha anu waan u dhalay, wax alaala wixii aan aqoon aan leeyahay waan ku caawinay. Cunug waa cunug saasa oo Ilaahay habe uu soo dhaliisay oo baarinimo iyo wanaag Ilaahay oo ii yeelay. Marka haddana kulley alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xaaladiisna sidan ay taagan tahay maanta kulu toddobaa cunugii faraha kama raqi ruux midna aan ka haynin.
Macluumaad uu la wadaagay hooyada ama kula saaxiibay ma jira? Maamada ma waraysa?
Maamada waan la waraystay, wuu seexday wiilkii, wiil oo alxamdulilah habeenkaas awootadiisa u hoyday oo haddana subaxii dugsigiisa u kalahay camal unbuu ahay. Maa cunug oo micnaha wax yar oo stress ama dhaqdhaqaaq kale micnaha ka muuqda may ahayn. Marka murugada aad igu sii weyn waxa waaye, meel walba aad waraystana waxa unbaa leeyahay ilmo fara badan ayaa la afduubay oo raqtoodii ruuxdooda la waysan yahay ilaa iyo tan iyo Gaaris ilay dhexdan. Markaan raboodka aan geynaya hataa meesha booliska waa liiga dhahay ilmo fara badan ayaa aqwadahan ilaa iyo Kenya gudaha waaye. Marka aqwadahan way badanta, kulley waan kugu caawinaynaa ay dheheen si oo adiga cunugaada aad ku raadsato, maadaama gaariga ani aan wado taarika soom iyo anigaan alxamdulilah wiil oo refugee ah oo sharcigeyda oo maaragta saa meel walba oo cunugan Kenya hadda aan ka raadsin karin. Way caawiyeen, wayna ku mahadsan yihiin dowladdii. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta ee
Wadaagta hay'adda UNHCR arrintaas ma sheegtay oo hawsha?
Hay-adda UNHCR kolleyba arrintan hadda si qaasa uma sheegin. Raas meel hadda xafiis hadda ana maanta aan tegey ma jirin.
Xafiis waxaa jira ilmaha u xilsaaran oo Save Children la.
Ma tegan dhulkaasoo dhan, waxaan taga ma laha aniga. Dee kulley qof wax ka dhumi waa og tahay murugtiisa. Ana orodkiin xilligaa bilaab ilaahay dhexdan raqii ruuxba aan haynin, qalbigeyda wax walba maalinba daqiiqo wa daqiiqo wax unbuu ii sheegaya niideyda. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiinaba waan idan salaamaya. Intii codkeeda dhegaysatay waxaan ka codsanayaa, kulley beer wax dhale waa ogtihiin, bal dadaal intaa lii dadaali karo ha lii raadiyo. Kolleyba qadarka Ilaahay anigana iisoo duceeya. Qadarka Ilaahay qof qaadan waayo Alla igama dhigo. Ilaahay iimaankii oo alxamdulilah igu sugo insha Allahu tacaala. Mar walba salaad aad tukutaan iisoo ducee.
Inaad qofkii cunugaaga arka ama la kulmo, cunuga marmar horta xanuun buu qaban jiray mise wax maskaxiya cunugaaga?
Maasha Allah, cunuga alxamdulilah cunug aad u degan waaye oo cunug oo xanuun weligiisa soo maray maaha. Haddii katay ways hal mara alxamdulilah waagii raafka uu jiray oo daacuunka umbiyoodka uu jiray hal mar uu ku dhacay, haddana alxamdulilah kuma dahan, wuu ka baxay. Xanuun oo dhan ba halkaas maraa soo maray alxamdulilah. Cunug iska fiican oo niidiisa iyo cidda ninka cidda aan ku fadhiiba markaa meel aadayo wixii dhaqaale cidda asaga aan ugu dhiiwaay. Marka alxamdulilah.
Nambar lagaala soo xiriiro ninkii arko cunugaaga ama kaala soo xiriir baahan, nambarkaaga yeeri.
Haa, nambarkeyda +24 +245 waa furaha Kenya, 0704037710. Nambarkeyda waa kaas oo aniga 0704037710. Marka mar saddexaad aan ku celiyo, +245 +254 0704037710, 04037710. Walaalaha
Muslimiinta iyo asxaabta iyo dadkii kula degan.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiina waa horta awood gaara ay siiseen oo maasha Allah waa ku mahadsantihiin. Codkeeda walaalaheyda aan u gudbisanaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa walaalaheyda meelba ay joogaan in weelkaas waxay ka dhigan tahay nin walba weel dhale wuxuu alxamdulilah dareemaysaan xanuunka uu qabanayo. Nin walba weelkaas ha ka soo qaada inuu asaga ka maqan yahay. Meel baad ku aragtaan sawiradiisna waan soo dhigi hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waan u dhiibaya walaalahayda si ay sawiradiisa loogu aqoonsado insha Allahu tacaala. Nin walba meelbu uu joogo in gacanta liigu dhigo, nambarkaas liigala soo xiriira hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Nambarkaas telefoonka aniga iska leh, online waay, madamo qadka iyo maaragta wax walba u furan yahay. Walaalaha muslimiinta dhammaantiina waxaa idinka codsanayaa inaad wiilkaasaytow si gargaar oo naxariis leh, walaalnimaha oo dadaal muujinayso, islaamnimaha, anin walaalkiina muslinaan ahay, insha Allahu tacaala ila soo xiriira insha Allahu tacaala. Wiilkaas halila raaday intii raqdiisii ruuxiisa aan ka helayo.
Hadda meeqaa meela tagtay oo tuulooyinkan aa sheegtay, meeqaa meela?
Ilaa intana waxaa igu dheereedeen Mureriley, ilaa iyo intan Daarafuul korkeeda. Hadda ka hore waxooga sharcigeeda iska qoota qoota ayo sharci qaxooti aan haystay. Kor dheerba haddaa aado, waxaa lagu dhahaya intay ka imaata qaxooti aa tahay, saddexda xari Dhadhaab ma dhaafsanid, maxaa halkan kusoo geeyo? Marka saa darteeda cabsiga aan qabo, dowladdii aan u tagay, codsi aan u geysta. Waxaan dhahay, dee nin qaxooti aan ahay, cunugna wuu iga maqan yahay, waxaan rabaa in liigu caawiyo cunugeeda si aan ku raadsado. Maasha Allah, shalay warqadan ka soo helay. Cunugaad intaad ka helayso meel alla meesha lagugu sheego ama dareen aad ka leedahay u tago, ka soo raadso dowladda ay dhahday. Ayana waa ku mahadsanaya, insha Allahu tacaala. Marka idinkana, insha Allah, wixii walaalaha muslimiinene, insha Allah dadaalka halila sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.